Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allah mahadle. Maanta degmada Dobley oo uu noogu suurtagalay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, oo nasiib u yeelatay in markii ugu horreysay aan shir ku qabanno ka baxsan xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ujeedka laga lahaa ahayd degmada Dhobley oo aan u mahad celinaya shacabkeeda, maamulkeeda, ciidamada amniga, soo dhoweynta diiran ee golaha wasiirada maanta ugu sameeyeen deegaankan oo ah magaaladoodii oo ay marti ku ahayn, iyo goobtan quruxda badan iyo hoolkan loo diyaariyey golaha inuu shirkooda ku qabsoomo. Shirkaas oo ajandayaal fara badan lahaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen ansixinta degmooyinka Buurdhuube iyo Dhobley iyo ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland 2022. Runtii dowlad goboleedka Jubbaland oo horumar weyn ugu tallaabsatay xagga adeega bulshada waxay maanta ugu bashaareyneysaa shacabka reer Jubbaland in la meel mariyey degmooyinka Buurdhuubo iyo Dhobley oo golaha wasiirada ansixiyeen kadib markay buuxiyeen shuruudaha degmo looga baahnaa, taasoo sii socon doonta oo meel walba oo u qalanto inay degmo noqoto oo guddiga qiimeynta golaha wasiirada u saareen intay dul istaagaan ku guulaysato noqon doonta ina mustaqbalka ilaa ay isu beddesho gobollo in la gaarsiiyo deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland dheeri ah inay ka soo baxaan oo kuwa hadda ka jira ka badan oo xaq u leeyahay stateka inuu meelmariyo. Guushaas oo aan u soo dhoweynay iyo dabaaldeggaas inaan magaalada degmada Dhobley la qaybsanno, iyadoo ay xigi doonto sidaan oo kale inaan degmada Buurdhuubana ku qabanno shirka golaha wasiirada oo aan la qaybsanno dabaaldegga shacabka ku nool deegaanka Buurdhuubo ay u dabaaldegi doonaan hirgelinta iyo xaquuqda deganimada maanta la meelmariyey. Waxaan ugu baaqayaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Dadka reer Jubbaland maanta waxay leeyihiin calan, dastuur, baarlamaan, astaan qaran u ah dowladnimada federaalka Soomaaliya iyo kobaceeda iyo hirgelinta federaalismka nidaamka ah oo loo daadejiyey awoodda dadka heer state iyo heer dowladaha hooseba la meelmarin doono, inay qeyb ka qaataan, iska daayaan xiqdiga, qabyaaladda, qof nacbaysidka, lugooyada aan waxba u soo kordhinaynin oo Soomaaliya daashatay, gartaan hadba intii wada degan inay isku dan yihiin, walaalo yihiin, wax wada qabsadaan, ayadoo qof walba waxa uu ummaddiisa u qabanayo lagu abaalmarinayo oo aan la eegaynin yuu yahay iyo xagee ka soo jeedaa. Marka guushaan maanta aan waddadan dhabbada cagta saarnay inay nala xaqiijiyaan muddada annaga aanu u haysanna wakhtiga mandate-ka noola siiyeyna ay nagu gacan siiyaan, iyadoo isu qori dhiib arrinta noqonaysa oo qof walba uu xaq u leeyahay hoggaanka iyo ka qayb qaadashada deegaanadan horumarintooda, in loo maro mar walba xeerarka noo degsan iyo dastuurka, qof walbana uu ku talagalo horumarinta nidaamka la kala dhexli lahaa iyo hay'adaha adkeynta hay'adaha dastuuriga baan ka codsanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa cadowga nagu ah inay ka soo noqdaan waddada khaldan, ummaddooda ay farxadda la wadaagaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan soo dhoweyno, la cafiyo, Aan la dhihin shalay qofka muxuu ahaaye, maanta muxuu yahay in lagu abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.